Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal arag wanaagsan mar kale, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay hadal haysay oo wax iska weydiinaysay, si weynna runtii dareenkooda u taabtay hadalkii kasoo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar, kaasi oo ahaa in la ansixiyo xeerka loogu magacdaray xeerka jinsiga. Su-aal baa marka meesha taalla, inta ayna wax kale u gelin: xeerkan jinsiga Sacdiye keliya, Sacdiyu gaar ku yahay, mise wax kalaa jira? Guddoonka baarlamaankuse lug intee la eg buu ku leeyahay? Yani guddoomiyaha baarlamaanka, Sacdiyaba waa guddoonka baarlamaanka. Si dhaba marka loo fiiriyo, hawshan xeerka jinsiga loogu magacdaray ma aha wax yacni hadda soo bilowday, mana aha wax qof iyo labo iyo saddex iyo afar yacni ku maaragtay eg ma aha. Waxani mashruuc guda ballaadhan wey, waa mashruuc aad u guda ballaadhan, waa mashruuc marar kala duwan yacni maaragtay la hidiyey wey, waa mashruuc ka hirgalay maamullo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo ay baarlamaanadoodu ansixiyeen. Waxaan jeclahay Somaliland iyo Puntland labaduba inay ansixiyeen haddaanan khaldanayn, oo waa la geeyey. Haddii laga noqday iyo haddii maaragtay to waa goonideeda, laakiin inta aan ka ogahay. Okay, haddii marka waxani sidan yahay oo uu yahay qorshe ku talagal ah oo laga dambeeyo, la og yahay cidda wadda iyo cidda dhaqaalaha ku bixinaysana ay tahay wax cad oo aan qarsoonayn, waxaa waajiba in shacabku iyo dowladdu iyaguna ay qaataan go'aankooda. Mas-uuliyiin sare oo dowladda ahaa ku lug yeelan kara haddii la rabo, madaxweynaha ku lug yeelan kara, ra-iisul wasaaraha ku lug yeelan kara, guddoonka baarlamaanka ku lug yeelan kara, wasiiraha ku lug yeelan kara. Dad badan baa xabaalanoo soo bixi doona. Waxaa laga yaabaa Sacdiyadii qayliday in ay ugu dhowdahay oo ay kuwa kale kasii fog yihiin, sababta waxaa la yidhi libaaxa kiisa aamusan iyo kiisa qayliya kee daran baa layidhi. Dhodaa waa kii lahaa moogtahay, aarkii dinahsheeciya waaba kuu digay, markaasaa dudada oodataa oo dab shidataaye. Yacni libaaxu markuu ciyo waa fahmaysaa, waa ogaanaysaa, dab baad xagga ku shidanaysaa, oodaha geela usoo jiijiidaysaa. Laakiin labada aarka dalandoolaya aamusaa darana ka inta maaragtay shib dhaho isaga oo socdo unku soo gala, kadibna wixii uu geysan lahaa geysta. Dee goor lagaa dhex kacay, goormaad difaactami, goormaad dagaalami? Ka hortagay ku wanaagsan yihiin. Marka libaaxa qayliya ayaa dhaama ka aamusan. Marka waxaad ku darsataan dareenkiina iyo aragtidiinna iyo diidmadiinna kuwa laga yaabo Sacdiye inay ka waawen yihiin mas-uuliyad ahaan oo aamusani inay jiraan, iyaduna ay ahayd mashqicii ugu horreeyey. Haddaad maqlayseen dhaartii Sacdiye ay dhaaratay, bilaash ma ahayn dhaarta, umayna dhaaranaynin shacabka Soomaaliyeed. Ninaan saaxiib nahay oo Abwaanbilig la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi, war gabadhu waxay u dhaaranaysay waxay ahayd, yacni dadku say u qaateen iyo sida meesha ay u dhaaranaysay waa kala labo. Haye, waxa weeyaan buu yidhi, gabadhu cidda ay u hanjabaysay ee ay lahayd waa saanaan yeelayaa haddaan saa la yeelin, baarlamaankay ahayd waxa maaragtay wax ku socdeen, sababtoo ah ayadu si kale uguma dhaaranaysa baarlamaanka. Baarlamaanka inta badan waxaa lagu xantaa, anugu ma dhahaye e, maxaan ku idhaahdaa, inay waxooda maaragtay aruursadaan oo ina dal iyo dad iyo dowladnimo waxa ayna dan ka lahayn ay beesadooda qaataan. Xeer qowmuluudkan marka haddaad yacni bahashii baan idiin hayaa, wallaahi haddaad maxaan ku ansixin weydaana boolad laydinma siinayo. Marka ansixinta xeerkan ayay ku xidhan tahay, maxaan ku idhaahdaa, to bixinta beesada. Saaxiibka Abwaanbelg baan kasoo xignaya intaa isaga maaragtay. Waana loo qaateen suuragal ah oo mar walba yacni habdhaqanka baarlamaanka dee waataynu arkaynay idaacadaha laga eryeynayay, hebelow teleefonka iga qabada lagu hayay. Marka waa ammaanan yihiin xildhibaanadu, anu waxba idinkama sheegin. Okay, mar haddii xaal halkaa marayo, waxaa jira xogo fara badan.
Sacdiya keligeed maaha, loolan siyaasi aha jira. Dad badan baa waxay leeyihiin Sacdiya dhiiqaa lugaha loo geliyey, oo Sacdiya dhiiqada ayaa lugaha u geliyey. Sacdiya dhiiqada lugaha waxaa u geliyey wasiirka haweenka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye kow ka ah, haye, oo maxaan waxaa ku jira guddoomiye Aadan Madoobe ayaa kow isna laba ka ah, haye, waxaa ku jira hebelaba. Ilaahay baa xaal og, laakiin waa xog loo qaateen ah. Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka maalmaha soo socda ayay wax waliba caddaan doonaan oo la fahmi doonaa ama la ogaan doonaa, laakiin xan baa jirta. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, mudane guddoomiye, xan baa jirta ah in aad Marwo Sacdiye Yaasiin Samatar qayb ka ahaydeen dhuuqa luga gelinta. Waxaa leeyahay lacaga intaasaa lasoo qaaday, xaggaa la tegey, guddoomiyaha baarlamaanku halkaasuu aaday, wixiisuu soo qaatay. Warta Sheekh Aadan Madoobe sheekh buu ahaa. War waxaa la yidhi maaya ee sheekhnimada iyo hawshan kale waa kala tahay. Haye, xeerkan in la ansixiyo unbaa muhiima. Xeerkan ansixintiisuna hee sheekhnimadii wax uma dhimahayo, oo dee nin walba isagaa dabadiisa leh, kii dayacahay iyo kii ilaashanayaba isagay u taallaa. Ninna ma lama dhahayo maxaan ku idhahdaa kaale meel furo. Marka hawshu way fara badan tahay, yacni diin laguma salaynin, xagga kale waxaa lagu saleeyey oo keliya xeerkan in la gudbiyo kadibna wax la kala goosto. Dhaartii Sacdiyana saasay ahayd. Guddoomiyuhuna waxaa leeyahay hawshan waa maaragtayto kaalintiisa ayuu ka qaadanayaa, laakiin anigu ku dambaabi mayo, ma xaqiijinayo, Marwe Khadiijaanan xaqiijinaynin, maxaa guddoomiyahaanan xaqiijinaynin, laakiin way caddahay oo waa hubaal inaanay Sacdiya keligeed ku ahayn. Sacdiye unbaa noqotay dhurwaagii dharaarcii oo laga dhawaajiyey, iyadana waa u cudur daaraynaa, laakiin xabaalanayaal badan ayaa jira. Waxaan leeyahay marka muhiimadda baarlamaanka labadiisa aqal ayaan jeclahay inaan la hadlo. Kuwan aqalka hoose khayr badan kuma ogi, kuwa khayr badan leh ma aha, laakiin guddoonka waa nin maaragtayto ehludiina, nin wadaada ah, waa la xaman karaa. Waxaan leeyahay horta bal marka hore guddoomiye, xan baa jirta ee bal xantaasi garabkaagii bayna ka soo yeedhay oo qof adiga kaa fog kamayna soo yeedhin. Haddaydan wax isla ogeynna kuma aanay dhiirateen mana aysa dhaarateen. Ee horta bal guddoomiye xanta bannaanka soo dhiga. Waxa qarsoon waxaad ka og tahay kiiskan iyo mooshinkan tirada xildhibaanada ah ee soo diyaarin doona ama soo diyaariyey, iyagana waxa weeye waa la abaabulayaa ama waaba la abaabulay, hawshu waa hirgashay. Sidaa daraaddeed mudane guddoomiye, waxaa la yidhi geeridii laga sheegay galbeed gondahaaga ka fila ee warkii ay Sacdiya sheegtay ee maxaanku idhaahdaayeto xeerkan ahaa loogu magacdaray xeerka jinsiga, waxaa weeye aduu kugu dul wareegayaa, Sacdiyana aday ku-xigeen kuu tahay. Waa run, adigu maadan keenin, baarlamaanka keenay, laakiin adaa mas-uul ka ahoo number one baarlamaanku waa adiga, iyaduna waa lambarka labaad weeye hogaaminta baarlamaanka. Sidaa daraaddeed waxa aad ka og tahay wax badanoo aadan wax ka ogeyn bay soo abaabuli kartaa, wax badanoo aadan wax ka ogeyn baa lagu marsiin karaa. Guddoon baa tihiin, guddoonkuna inta badan go'aamadiisa wuxuu ku gaadhaa hanaan maaragtay coddheeriya oo kaba soo qaad saddexda xubnood ee guddoonka golaha shacabka uu ka kooban yahay markay isu yimaadaan, haddii labada guddoomiye ay dhinac, labada ku-xigeen ay dhinac maraan oo ay israacaan, guddoomiyaha warkiisu waa ka kac. Waa saan filaya haddaan xeer hoosaadkiinu wax kala sheegaynin ee sidii maaragtay la yaqaanay cod haldheeriya qodobada laysku qabto, ajendayaasha laysku qabto, inaad ku kala baxdaan ay noqoto. Marka haddii lagaa adkaado oo aad diiddo, dee waa sax, laakiin adigiibaa fartu kugu godan tahay mudane, adigiibay fartu kugu godan tahay. Horta bal adigu isbarax, Sheekh Aadan Madoobihii aan naqaanay baa tahay mise mid cusub baa tahay oo maxaanku idhahdaa to wixiisa qaadanaya? Waa run oo wax kala qaadashadu horeyba waa furayde, laakiin waxaan meesha yaalla yaan wax lagu dhiiran karaa ahayn. Waxaa lagu soo duuray dhaqankii, akhlaaqdii, anshixii, diintii iyo maxaanku idhahdaa wanaaggii iyo qiyamkii qofka Soomaaliga aha lagu soo duulay. Mana aha wax la qaadan karo. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa ay dam maaragtay yay taabanaysaa. Kuwa inoo keenay ee laleeyahay beesay ku bixinayaan, Miyaad is leedihiin iyaga oo gabdhahoodii qaqaawan yihiin oo aynu wada ognahay hal gabadhaho u asturan aysan jirin, oo maalinkii Maraykan iyo Yurub magaalooyinkeeda kala duwan lagu kufsado, intaasi oo gabdhood lagu kufsado, oo ay wada, maxaan ku wada duran yihiin, oo bahalladii lagu duray qaarkood iyaga oo socda nafta ay ka baxaysa inta darooga laga badshay, kuwii gabdhahoodaas xanaanaysan waayey ee marye u gelin waayey, keeshiliye u gelin waayey, miyaad u malaynaysaan in ay yacni inta iska hagradeen iyagu inay wanaag innaga inoo soo wadaan? Caqligaas qofka ku fakerahayaa waa qof wax kalaa wey. Daylo dabaday ku aroosti, dabaday ku asooli buu yidhi, may ku aroorto. Reer galbeed wanaagga gabdhaheenna ay u wadaan kuwooda ha ka muuqato, kuwooda ha kula taliyaan, daroogada ha ka celiyaan, zinada ha ka celiyaan, marya ha ugu xidhaan, waxba yaysa diinta islaamka qaadanaya, maryaha ugu xidhaan. Marka waxaan leeyahay qoladaas guddoomiye, sheekh baad ahayd, nin culimo ahaad ahayd, eheludiin baad ahayd, baarlamaanka maxaan ku idhahdaa adaa odaygiisii ah, waxa aanu kaa doonayno adigu lug intee la eg baad ku leedahay? Haddaadan ku lug lahayn waa inaa iscaddaysaa, haddii kalena waxaa uun xanta jirta unbaa maaragtayto xoogaysanaysa. Anigu waa xaqiiqoobaysaa dhihi maya, laakiin xanta jirtaa xoogaysanaysa oo waa dhexdaasahood meelaha aaday, Scandinavianka aad aaday, waxaa la yidhi wuxuu la soo kulmay qolyo maaragtayto mas-uuliyiin ama adigu ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyayaal baarlamaan iyo waxbuu la soo kulmay baa la yidhi, oo filinkana waa laga soo dhaadhiciyo, odaygu waa ganan yahay baa lagu leeyahay. Haddaad marka ganan tahay dee gaashaan baa lagu dhigayaa, bal iscaddeeyo adiga naftirkaaga guddoomiye, see waxu jiraan? Okay, Sacdiyana waa filayaa muuqaalkan way daawan doontaa in lugaha dhiiqa loo geliyey, haddaad u aamustaan yaa soo baxaysa. Okay, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xulafadeeda, dadku waxaa weeye waa filme badan yahay. Walaashay Khadiija waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta, waa ixtiraamayaa aad iyo aad, 100% waa ixtiraamaya, waa mas-uuliyad, waa mas-uul, waa xildhibaankayga, waa mas-uulkayga, waa wasiirkayga. Aragtidana waa lagu kala duwanaanaya, laakiin waxaa la leeyahay oo dad badan ay sheegahayaan kolkii hore iyada maaragtay hawshan dee iyada wasaaraddaas joogta gabadhan unbay u keentayoo waxay tidhi naa gabadhii aniga iga horreysay ee wasiiradda ahayd ee xilkan horey usoo qabatay yaa laba geed lagala booday, oo annagu haddee wasiirnimadu way iska maaragtay sahlan tahay, adaa maaragtay baarlamaanna waynu wada nahay, laakiin haddee meeshiiba adaa xukuma, gabdhihii Soomaaliyeedna maanta adaa la rabaa inaad u hiiliso. Haye, marka waxaad samaysaa dee waa kaa daba sabcinaynaa. Sacdiya waa soo xambaaratay warkii, xataa ay soo garab istaag mooji inaysan dhihin baan u malayn mooji haddii inay garab taagnayd iyo in kale. Dee waa tii isqarxisay. Khadiija waa ka dambeysay baa layidhi warkaas, laakiin waa ka baxday baa layidhi haddana, oo waxay tiri anugu aayadaha qur-aanka ah iyo maxaan ku idhahdaa diinteenna wanaagsan yaa ii ah, maxaan ku idhahdaa dastuur oo dadkayga iyo culimadaydan ku go'a. Waa caqli, waa fikrad, laakiin iyadu uma dhihin sidaasi si nasteex ahe. Waxay ku leeyihiin Marwe Khadiija booskay ka riixaynaysaa gabadha la yidhaahdo Sacdiya, oo horeyba waa ugu tartameen. Taasina waa sax oo dee jaanisyada siyaasadda iyo fursadaha lama beeldareeyo. Sacdiya haddii si fudud dhiiqa lugaha loogu geliyey oo labada lugood dhiiqa daf loo siiyey, say uga dabaalan lahayd iyadaa laga rabaa maanta. Haddii guddoonku kuu geliyey, haddii qolo kale kuu gelisay, haddii hay-ada kuu geliyeen, adaa lagaa doonayaa inaad ka dabaalato. Weli inaad kusii adkaysanaysana waan aaminsanahay oo aad mowqifkaagii taagan tahay. Waxaase aan sugaynaa bal baarlamaanka xildhibaanada mooshinkaasi saxiixi doona ee dalban doona in maaragtay to laga dhiga mooshin sharciya oo baarlamaanka la horgeeyo, bal xildhibaanada ku dhiirada ayaan ogaanaynaa. Bilaahi calaykum, xogayaha guud ee baarlamaankana waxaan ka rabnaa xildhibaanadaasi isagaa loo soo gudbin doonaa iyo guddoonka, oo marka loo soo gudbiyana mooshinka isagaa qaban doona oo waafajin doona xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalle in lasoo bandhigo intaan la geynin baarlamaanka.
Baarlamaanka intaan la horgeynin, waxaa jira xildhibaano ayaa mooshinka si uu u noqdo mooshin qabyo ah, xildhibaano ayaa waxay sameeyaan, maxaa, way isdiiwaan geliyaan, way saxiixaan. Tiradoodan uma aqaano, waa kolba dee intii lagu hesho. Inay 30 yihiinna waa suuragal, inay 20 yihiin waa suuragal, inay 10 yihiin waa suuragal, laakiin adugu waa intii 30-na ay ugu badan tahay ama 30 iyo dhowr, maxaan ku idhahdaa, 10-na ka sarreysa ayaa marka ay saxiixdo. Xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa kolba jaangooya, oo haddii la rabo inaan mooshinna la keenin 30 baa la gaadhsiin karaa, haddii la rabo mooshinna in la keenana 10 baa laga dhigi karaa, si maalin walba moshinku uu u socdo. Marka xildhibaanada mooshinkaa saxiixi doona ee odhan doona mooshinkani ha la geeyo baarlamaanka, waxaan ka rabnaa guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan xooghaynta, inuu saxaafadda la wadaago, loo dusiyo si loo ogaado xildhibaanada, sababtoo ah waa masiibo ummadda ku dhex jirta wey. Waxaan rabnaa inay maaragtay shaatiga laga dhigo oo, maxaan ku idhahdaa, to lagala baxo surwaalada, oo hadday gabdho yihiinna gambooyinka laga tuuro, oo ay ceebtooda iyo fadeexadooda ay imaato. Waxayna ku maaragtayto shaambadaysnaan doonaan kuwii xeerkan qandaraaska kusoo qaatay. Xildhibaan kaste oo mooshinka saxiixa si loo geeyo baarlamaanka wuxuu noqon doonaa qeyb ka mida qandaraaslayaashii xeerkan. Waa isfahnay baan u malaynaya. Saa waxaan u leeyahay, waxaan rabaa wax badan inay caddaadaan, in aan laysku huursanaanin baa la rabaa. Inay Sacdiye keligeed koorta ceebeed la jalamlaysana dee looma baahna. Dad badan baa la rabaa inay dhiiqada lugaha la galaan. Sacdiye keligeed inay dhiiqada dhex dabaalato suuragal maaha, sababtoo ah gabadh keligeed kuma soo duuli karto ummad dhan qiyamkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo anshaxeedii kuma soo duuli karto gabadhu. Gabadhu waa gabadhii sharafta lahayd ee shalaytoo wanaagsanayd, maantana way wanaagsan tahay, laakiin waa la khalday. Raggii khalday baan rabnaa marka inay bannaanka yimaadaan oo aan geedaha maaragtay fooda lagu hayo lagu sii haynina bannaanka laysla yimaado. Marka Sacdiya dhiiqaa lugaha loo geliyey, dhib weynna waa loo geystay, welina way kusii indhacaddahay, oo waxaad moodaa in ay uun maaragtay sallaxa soo taaban doonto. Laakiin xildhibaanada xilliga mooshinka ayaan sugaynaa. Guddoonka baarlamaankana waxaan leenahay, mudane guddoomiye, haddaad sii aamusnaato, waxani waa wax dareenka qof kasta oo Soomaaliya taabtay, ka wada dhawaajiyey dalkii iyo dadkii. Waxaa imaan doonta in xanta lagaa sheegayo ay xoogaysato. Sidaa daraaddeed waad dhooftay waa dhowey, waadna soo noqotay. Maxaad la dhooftay? Maxaad la timid? Maxaad la aamusan tahay? Mooshinkan intee in la eg ayaad ku lug leedahay? See wax u jiraan? Dadka la hadal. Waa ogahay nin hadal badan ma tihid, af Soomaaliguna waxaa weeye waa tiro badan yahay, adiguna kiisa tirada badan ma taqaanid. Haddaad rabto af maymay ku sheeg, waa fahmaynaaye, laakiin aamusnaanta soo afjar bal horta. Gabadhan dhiiqada lugaha loo geliyey maqayb baad ka tahay oo adaa soo diray oo ku talagalaa, mise bannaankaad ka joogtaa? Muhiimaddu waa intaa. Markaad dhahda bannaankaan ka joogaa, shuqulna kuma lihi, shuruucda baarlamaankana ka maaragta leexan mayo, mooshinka hadday iyadu wadato hadduu u hirgalo waa arkaynaa, adiguna nadiif baad ka noqonaysaa adoo aamusan. Haddii la geeyo mooshinkaasi baarlamaanka, adaa koow ka ah, adaa ku eedaysan, adaa ummadda Soomaaliyeed diinteeda kusoo duulay, adaa dhaqankeedii kusoo duulay, adaa akhlaaqiyaadkeedii kusoo duulay, adaa anshaxeedii kusoo duulay, adaa wixii uu guddoomiye Muudey diiday aqbalay. Intaa ma miyay caddahay mise way madowdahay? War cad oo aan leexleex lahayn soo maaha? Labadaas ayaa mid la rabaa. Haddii adoon ka hadlin oo aan ummadda la wadaagin xaqiiqda iyo waaqaca la gaadho fadhi baarlamaan, adaa koow ka ah. Sacdiyana adaa dhiiqada lugaha u geliyey, wixii dhib ahaa dhacayna adaa mas-uul ka noqonaya. Oday Soomaaliyeed oo ceeboobayna waa tahay, oday Soomaaliyeed oo caruurtiisa ceeb iyo fadeexad iyo mustaqbal xumo u horseedayna waad noqonaysaa. Marka Waa mare madaxaaga ilaali, waa mare mas-uuliyadaada ilaali, waa mare diintaada ilaali, waa mare akhlaaqdaada ilaali, waa mare dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ilaali. Waxay gaalo iyadu ku hungowday ee ku jabtay ee ku rafaaday, maanta dalka haddii la keeno adaa mas-uulka ah, adaa aakharana lagugula xisaabtami, adduunkana lagugula xisaabtami. Laba Cali oo dambe oo isweydiinaysaana ma jiro, ama iska rog ama isku rog. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda ee tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.